Inta ay si dhab isku baranin ka hor, wuxuu ku arki jiray riyadiisa maalin walba. Qisadeena maanta waa qiso jaceyl ah, yacni la yaab leh. Codkeygana haduu hooseeyo, yani karaal noqda. Waxaa videoga duubaya, yani waa saq dhex waaye, waa yacni 8 saac wax yar dhiman waaye. So qisadana waxay ku bilaabanaysaa sidaa tan. Marka hore waxaa ku bilaabeynaa Doctor Carla. Wuxuu dhashtay horta February 1877 ama 1877-dii. Doctor Carla wuxuu yani oo ku takhasusay radiology ama waxa loo yaqaano raajatada yani. Okay, doctorka marka markuu 1920-kii ahayd waxay is barteen gabar qurux badan oo lagu magacaabo Doris. Doris iyo doctorka yani markay yani ay kulmeen ee iska heleen kadib way isguursadeen, waxayna u dhashay laba cunug. Markay laba cunug u dhashay, marka sheekada la yaabka leh waxay tahay, ma ahan sheekada Doris iyo Carla ku saabsan. Carla iyo waxay ku saabsan tahay gabar kale. Carla marka in markuu yaraa oo cunug yar ahaa ilaa iyo markaan oo guursaday oo qof weyn noqday, wuxuu ku riyoon jiray yani mar kasto, maalin kasta oo yani oo hurdaba uu ku riyoon jiray naag ama yani gabar oo kamid ah gabdhihii yani gabar kamid ah qaraabadiisa oo yani dhimatay waxay ugu imaan jirtay si oo yani riyo ah, waxayna u sheegi jirtay in oo maalin maalmaha kamid ah oo la kulmi doono gabar qurux badan oo timo madow leh, oo yani u tilmaami jirtay saan saas u eg, yani tilmaamay sii jirtay. Waxay dhihi jirtay aa la kulmi doontaa gabadhaasna, zaaid u jeclaa doontaa, zaaid ugu heli doontaa, kadib gabadhaasna waa isguursan doontiin yani ama yani nolol wadaagi doontiin, waa jeclaa doontaa gabadhaasna. Yani marka dhibka jira sheekada yani meesha ka qarsantahay waxay tahay, marka Carla marka waxaan iga iloobay in uu markuu yaraaybo ilaa iyo markaan u weyn yahay uu ahaa qof oo qariibul adwaar ah ama qof la yaab leh oo yani tasarufaadkiisa iyo afcaashiisa wax aan la filan karin ah, yani qof normal ah ma ahe. Normal wuu yahay, laakiin something wrong, yani waxbaa ka khaldanaa. Laakiin yani riyooyinka marka uu ku riyoonayo Carla maysan ka istaagin. Markuu guursaday sidii iyo si lamida uu kusii riyoon jiray. Noloshiisana marka waxay noqotay mid oo yani kheyra mustaqara ah ama aan isku toosneyn, isku dhex qasan. Sababtaasna waxaa keenaysa riyadan oo mar walba uu sexda uu arkaayo darteeda noloshiisa isku dhex yaayacday. Marka wuxuuna ku noolaay Doctor Carla Almania ama Jarmalka oo ku noolaay. Markii dambe wuxuu u saafiray USA ama America, meeshaasoo ka bilaabay isbitaal ku yaalo shaqo, maadaama uu ku takhasusay radiology ama raajatada. Marka isbitaalkii maalin maalmaha kamid ah wuxuu la kulmay gabar. Gabadhaas marka waxay u imaatay isbitaalka inay isbaarto. Waxay iska qaadaysay fuxuusaad ay iska qaadaysay. Fuxuusaadka marka yani asi markuu arkay kadib, isla markiiba waxaa kusoo dhacday yani sheekada ay u sheegi jirtay qofkii oo riyada u imaan jirtay oo dhihi jirtay qof qurux badan aa la kulmi doontaa oo timo madow leh oo saan eh oo saan eh aa la kulmi doontaa, waana jeclaa doontaa. Isla markii waxaa kusoo dhacday qoftaas oo loogu sheekeyn jiray riyada inay qoftan tahay, yani sidii uu dareemo. Yani saas markuu dhahay kadib, gabadhaani waxay iska baaraysay cudur oo markaas socday oo halis ah iska baaraysay gabadhi. Gabadha oo la kulmay Doctor Carla magaceeda waxaa lagu magacaabaa Maria. Waa 21 jir ahayd markii la kulmaysay. Yani America ku nooleed, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaa wadanka loo yaqaano Cuba. Gabadhi marka baaritaanka markay isku sameysay, baaritaankii wuu soo baxay, waxaana yani laga helay cudurka loo yaqaano tuberculosis ama qaaxada loo yaqaano qaaxa kudishi aan maqli jiray iyo bas. Gabadhan qaaxa laga helay oo markaasna qaaxada waxay ahayd cudur markaas socdo oo yani oo loo dhinto ahay, yani cudur daran u ahay oo khatiir ah ama khatar ah. Marka waxaa dhacday.
Inuu yani Doctor Carla uu ku xumaado yani cudurka gabadha marka uu arkay baaritaankeeda oo soo baxay. Kadib wuxuu sameeyey Doctor Carla gabadhii, maadaama ay tahay gabadhii oo riyada oo yani oo ku arki jiray, la dhihi jiray gabadh noocaas noocaasa, in uu la dhawaado oo xiriir la sameeyo, oona ku xumaado yani in uu cudurkan haayo, yani in dartiisa uu dhiman karto. Wuxuu sameeyey marka in uu yani waqti iyo maal intaba uu huro, yani uu geliyo si ay u caafimaado Maria. Laakiin nasiib daro, Maria wuxuu ku dhacay cudurka iyadoo 21 jir ah, laakiin 25 jir markay noqotay Maria cudurka qaaxada way u dhimatay oo waa la aasay. Marka lasoo duugay kadib, Doctor Carla wuxuu noqday mid murugo zaaid ka muuqato, yani murugo oo dadka dhan ay dareemi karaan, yani been oo been nafsu ma ahayn, yani wax waxay ahayd waadix ee dadka dhan u jeedaan ay ahayd murugada haysay. Maalin kastana wuxuu sameyn jiray, wuu bixi jiray, qabrigeeda kusoo ooyin jiray, yani qisata xubigiisa, yani ama qisada jecelkiisa iyadoo bilaabanne dhamaatay. Laakiin noocan ma wuxuu qabay maano xaasuu qabay, ilmuu lahaa. I don't know Doris meesha ka baxday. Qisada dhan ku qorna Doris, where is Doris iyo ilmaheedi? Okay, qisada aan wado, qisada yani waxa oo yani dhalin kara dooda ama la yaabka waxa waaye Maria iyo ninkan loo yaqaano Carla, yani wixii dhexmaray. Doctor Carla markay gabadha dhimatay wuxuu sameeyey in oo yani janaasadeeda iyo wixii ku baxaya iyo waxa dhan oo asi kafaalad qaaday, oo yani oo wax kastaba asiga yani mas-uul ka noqday wixii lacag uu ku baxayo. Doctor Carla marka gabadha markuu janaasada sameynayo wuxuu ku duugay meel u dhow yani gabadha reerkeeda, meel u dhow ku duugay. Yani 2 sanadood oo maalin kasta aadayay uu kusoo ooynayay oo yani saas dhan yani ugu murugeysanay geerida ku timid gabadha, ilaa yani uu ka go'aansado in uu waaqicaas oo yani mu'limka ah oo yani runtaas xanuunka badan si uu u bedelo. Yani wax ayuu sameeyey. Waxa uu sameeyey maxay tahay marka? Yani qisada waxa la yaabka ama mataqaana keeni kara ama yani in ay sidaan oo dhan u faafto iyadoo dhacday 1930-kii meelahaas dhacday, ilaa intaan in laga sheekeeyo waxa keenay waxay tahay marka this part, yani qaybtan hadda aan joogno waaye. Qaybtan aan joogno waxaa waaye 2 sano markuu aadayay doctorka kadib maxaa dhacay, muxuu sameeyey si uu u bedelo runtiisa yani oo qaadan waaye. Doctor Carla maalinkii dambe wuxuu sameeyey inuu baxay oo Maria qabrigeeda tagay. Markaan makusoo ooyi rabo, makusoo ooyi rabo, marka ooyinta wuu kasoo gudbay, yani wuu qoday qabrigeeda, wuu kasoo bixiyey. Kadib guriguu keenay. Qof 2 sano duugna maxaa kasoo hari karo? I don't know, I don't know, just skeleton oo maleyna, lafo lafo. Okay. Marka uu soo bixiyey yani baqaaya ama wixii soo haray uu soo qaatay, guriguu keensaday. Kadib wuxuu keensaday shumacyo, yani kiimiko wax badan oo isku qasay, wuu toostoosiyey, kiimikayaal uu isticmaalay, bahasha oo yani oo la surto dharka oo yani wuxuu ka geliyey garbaha, shumacuu ku dhadhajiyey, aday ay shay wax kastuu ku sameeyey si oo yani uga hortago urka ama waxa kasoo baxayo, yani rabaaixda kasoo baxaysa uu hortago. Wuxuu ku sameeyey kiimiko ka buuxiyey wejigeeda, yani wuu sameeyey, wuu rakibay, wuxuu ku dhadhajiyey iyada dhan. Yani hadda iyo kadib yani wuxuu ku sameeyey kiimika iyo wuxuu isku qasay iyo shumacyo iyo wuxuu yani everything wuxuu kasta uu awooday, maadaama doctorna ahaay waalina u raacsan tahay, yani wax kasta oo kusoo dhici karo maskaxdiisa uu sameeyey. Kadib wuxuu sameyn jiray ilaa iyo muddo ku dhawaad ah 7 sano oo wuxuu ula noolaay sida qof nool oo naf ku jirto oo kale, yani qof xaaskiisa caadi oo kale, wala sheekeysanaa, maanta dhan wala joogaa. I don't know what saa u dhaho makasahay, laakiin Xaaskiisoo kale ka dhigtay, waa fahmay, yani xaaskiisoo kale oo ka dhigtay. Waxa uu sameeyey, gacanta ku sameeyey, uu la saaxinayay, okay, uu la saaxinayay, uu la jiifanayay, cuntoo la cunaayay, wuu la noolaay, wuu ka agdhabaay, wuu la sheekeysanayay. Just waxa waaye wuxuu isku rarakibay oo isku aadiyey asi iyadoo ah saas oo yani wuxuu ula dhaqmay aday qof nool oo xaaskiisa camal muddo oo yani 7 sannadood ah oo saas sameynay. Maalinka dambe maxaa dhacay marka? Maalinka dambe waxaa dhacday in Maria walaasheed ay ku maqasho xan in oo yani Doctor Carla uu la nool yahay mayd oo sidaas ku sameeyey. Wax dhanay maqashay, laakiin xan xan ay ku maqashay, yani Maria inuu yani meydkeeda soo bixiyey iyo waxay maqashay. Maalinka dambe waxay sameysay, way soo daba raaraacday, yani asay soo daba gashay. Waxay ogaatay dadka waxay sheegayaan run inay tahay, qof meyd ah oo Doctor Carla oo weliba walaasheed meydkeeda oo soo baxsaday oo la nool yahay 7 sano muddo ku dhow. Okay, waxay samaysay marka, waxay u wacday authoritieska, booliiska, way dacweysay. Yani markii gurigiisa la galay, wixii la sheegay oo xanta ahayd oo maanta dhan tilmaamayay ay kasoo heleen, oo ah meydkii mar hore dhammaaday oo wax ku kakabay si oo Maria ay lahayd in laga soo dhex helo gurigiisa. Waa la xiray Doctor Carla. Muddo markuu xirnaa kadib waxaa la ogaaday, I don't know qisada meesha ka qaldan tahay, laakiin inuu majnuun yahay may ogaadeen, ma soo deeyeen, ama inuu yani tamaam yahay may ogaadeen, ma soo deeyeen, ma aqaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay in Carla lasoo deeyey. Waxaana la sheegaa ilaa iyo 1952-dii intuu ka dhimanayay in uu la noolaay bombalo oo yani sida bini'aadanka camal u sameysan, oo ku sheegay asi in ay shabahdo Maria oo dhimatay. Ilaa hadda bombalo magaceeda u bixiyey oo la noolaay ilaa uu ka dhimanayo, oo iska dhaadhiciyey. Wuxuu dhahay Maria ay shabahdaa, Maria ogtaa, bombalahan bombalahan la noolaana. Qisadana maanta intaasay ku eg tahay. Haddaa yaabtay waa ku saxan tahay. Okay, haddaa ka heshay, like, subscribe. Okay, intaas ku ekayd qisadeena. Doctor Carl wuu waalan yahay. Okay, dadka ina dhaama rabaan Doctor Carl wuu waalnaa, laakiin akiid Doctor Carl wuu waalnaa. So intaasay ku egtahay videogeena maanta. Maca asalaama, bye bye.